Alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala slam wabacd. Waa barnaamijkeenii su-aalihii Facebooka. Saa'ilku wuxuu leeyahay waa qof dumar ah, ninkaygaan isku dhacnay, guriga iga baxa buu yidhi, xarig anoo hayaan imide, anoo xariga haya bixi maayo, anoo madax bannaan baan bixi baan idhi, waad furan tahay oo 3 jeer uu ku celiyey ee iga baxa buu yidhi. Reerkayagii markaan tagay muddo kadibna wuxuu leeyahay waxba igama furna ama wax furiin ah ma dhicin. Haddaba laba arrimoodun weeye. Marka koowaad, horta keligood hadday yihiin dalaaqu wuu dhacaya, laba iyo saddexna isma raacaane, hal dalqadun baa dhacaysa. Saan marar badan ku celcelinay xadiidka Ibni Cabaas ee nabiga alay slam xilligiisii fii saxiixi Muslimna ku sugnaa, kaana talaaqu thalathi waaxidan. Sidaasaana daliil ahaan raajixa culammada jamhuurta iyo fuqahadu haba u badnaadaan inay israacayaan. Masalada inkiraadda iyo dafiraaddu waa masale xukun u baahan oo qaadi in la geeyo u baahan. Khadka qaadigu raacayana guud ahaan waxaa weeye isaga marka la weydiiyo waxay gabadhu sheegto, hadduu qirana kadib si saa sababtaasuna u dhicin uu yidhaahdana sababtaasaa la eegaya uu sheegtay ee kale. Haddiuba inkira inuu hadalkaa yirina, dabcan maxkamaddu markhaati baa iyada caddeyn la weydiin, haddaynan haynin isaga ma la dhaarinaya mise la dhaarin maayo, masale khilaafiya wey. Kolba qaadigaas madhabku ku qanacsan yahay bay noqon doontaa markuu xukuma kadib. Laakiin iyad hadday og tahay inuu furay, hadday dalqadii koobaad tahay ama tii labaad tahay, rajactu baa ku filan oo xalaal bay isu noqonayaan. Haddii laakiin dalqadu tii ugu dambeysay tahay, laba jeeroo hore horreysay oo rajactu udhexaysay ay horreeyeen, iyadu gogol inay ogolaato uma banaana. Sida kale khulac iyo madax furashiya ay samayn karto baa la samayn. Sababta iyada loogu xukumi waayena waxaa weeye asalku wuxuu noqonayaa reer bay ahaayeen, wax cusub inuu yimid sabab iyada lagu rumaystay isna lagu beeniye ma taallo. Hadday iyada caddayn keeni weyday, waxay noqonaysaa dacwada sharcigii alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana in la xukumo. Kadib iyadana waxay og tahay inay saddexdii dhammaatay, inay samaysa lama ogolee, si kale inay u xaalto bay noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.